Maamulka jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascaanood ayaa habeennimadii xalay qabtay kulan isugu jira maamuus iyo casho sharaf sideedda arday ee dhammaysatay master degreega soo dhammaystay waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascaanood. Gudoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascaanood, Professor Yuusuf Axmed Faarax Xaflaha, ayaa faahfaahin ka bixiyay ardaydan dhammaysatay heerka labaad ee waxbarashada.
Xafladan kooban waxaan ugu talagalnay inaanu ku maamuusno oo aanu ugu hambalyeyno ardadii ugu horreysay ee jaamacadda Golis faraceeda Laascaanood kaga qalin jabiya master degreega. Ardadaasu 14 bay ahaayeen. Ilaa sideed baa waxay ka tirsanaayeen macallimiinta jaamacadda Golis. Markaan dib ugu noqdo ardaydaas ka qalin jabisay master degreega, ujeeddada aanu markii ugu horreysaba u furnay waxay ahayd in waxbarashada la tayeeyo, oo wax qarsoon ma aha in waxbarashada Soomaaliya haddeerto tayadeedu ay aad iyo aad u hooseyso, hadday jaamacad tahay, hadday dugsi sare tahay, wax waliba tayadoodu aad iyo aad bay u xun yihiin runtii. Marka in tayada la hagaajiyo baanu ugu talagalnay markii hore ee masterka halkan laga furayey u samaynay si arrintaas soo hirgasho oo ardada iyo macallimiinta first degreega haysta ay chance ugu helaan inay master degreega bartaan. Waxaan u furnay campus cusub oo aan ugu magac darray masterka oo magaalada ka furan. Lodkii ugu horreeyey ka qalin jabiyeyna waa lodkan aan caawa halkan ku maamuusayno. Qaybtii labaadna qofkii ka faa'iidaysanaya ee doonaya inuu waxbarashadiisa horu maro waxay bilaabmaysaa 10-ka bisha ilaa 15-ka bisha. Bishan haddana aynu ku jirnay February waa la register garaynaya, jaamacadda Golis baa laga register garaynayaa. Waa chance aad iyo aad u qaaliya. Waxaan jeclaan lahaa inay ka faa'iidaystaan macallimiinta bachelorka ah ama ardayda jaamacadaha dhammaysta ee bachelorka ah ee doonaya inay master degree qasay. Waxaan qabaa inaad dadka wax weyn dheer tihiin, haddaad gabdha tihiin iyo haddaad wiilal tihiinba, dadka wax weyn baad dheer tihiin. Waxaan idin odhan lahaa waxbarashada sii wada. Waxbarashadu kuma dhammaato masterkee, sii wada oo intii aad ka gaadhsiin kartaan ka gaadhsiiye.
Waxaan ka mid ah ardaydii ka faa'iidaysatay. Anigu dalka Suudaan baan wax ku bartay first degree, master degreegana jaamacadda Baxri University ee magaalada Khartoum baan ka qaatay markii hore. Markaan arkay jaaniskan ayaa waxaan idhi waxaa kuu furan inaad haddana aad master labaad samayn karayso. Marka saa daraaddeed ayaan markii fursadda la keenay ayaan ugu biiray jaamacadda Golis, gaar ahaan kuliyadda Law and Human Rights. Saaxiib, dadka qaar ba waxay lahayn, "Waniyow, already master waad haysataa, maxaad u samaynaysaa mid kale?" Noqonin aqoonteena aan hayno mid conflict inaga dhex abuurto, ha noqoto mid dhanka wanaagsan aan tallaabada u qaadno. Dadaalka jaamacadda Golis ay keentay masterkana waan hambalyeynayaa. Waxaan kaloon ku baaqi lahaa haddii PhD naloo keeni karane, dee intaasoo caawa 14 ardayba fadhiyaan u malaynaya oo ka qalin jebiyey jaamacadda Golis master programkeedii oo diyaar u inay PhD dii sii wadaan.
Baadka waxaa u mahad celinaya maamulka jaamacadda Golis, maamul ku-xigeenka, macalimiintaydii oo haddana aan isla ardaynahay. Ilaahay noo fudeydiyey ayaan u mahadnaqayaa inaan jaamacad heerkii labaad ku dhammaysto. Heerkii koowaad ilaayoo dugsigaygii maalintan uula ka bilaabay, macalimiintii ii bilowday dugsigaygii hoose, kuwaygii dhexe, ilaa macalimiintii jaamacaddayda digriiga ii dhigaysay, aan haddana maanta master wada dhammayno. Anoo ah inantii laba hablood baanu hayn oo jaamacadda qaybta masterka gobolka Sool ka baxay. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan intii noo fududaysay, macalimiintaydii, maamulkii. Waxaan xasuustaa maalintan Hargeysa ku qalin jabinaynay, aad baa layla yaaba. Waxaa laygu yidhi, "Maadoo intan leeg baad master ka baxday, welibana gobolka Sool ka socda?" Maalintii aan jaamacadda bilaabaynay dhowr iyo 60 arday baan ku bilownay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan hamigaygii ka midho dhaliyo anoo gobolkaygii jooga, gurigaygii jooga, waxbarashadii aan bartay inaan dadkaygii ku caawiyo, ku shaqaysto, ku ganacsado. Waxbarashadaydii heerkii koowaad iyo heerkii labaad waxaan ku qaatay gobolka Sool. Weligeyna kumaan hamiyin inaan gobolkayga meel aan ahayn waxbarashadayda ku qaato. Insha Allah inaan PhD gana ku qaato gobolkayga anoo jooga wax ka baranaya.
Ardayda barnaamijkan loogu talagalay ee dhowaan ka qalin jebisay qaybta master programka, soo ajiibidda aad soo ajiibteen maamuuskan ay idiin samaysay iyo sharaftan.
Jaamacaddu ay idiin samaysay aad baan idinkaga mahad celinaya. Marka labaad, saddexaad, waan idiin hambalyeynaya. Waxaan leeyahay hambalyo. Anigoo aniga laftigii uu ka mid ah ardaydii masterta master programka ka waday jaamacadda Golis oo mastertaydii labaad ahayd. Marka waan afkianoo ku hadlaya, waan idiin ku hadlaya afka maamulka jaamacadda haddeer, waxaan idinka mahad idinku hambalyeynayaa guusha aad gaadheen.
Sanahay oon caawa halkan u taaganahay jaamacadda masterate-ka ay bilowday Golis University inaan noqdo ardayda ugu horreysay ee isqortay, ardaydii ka qalin jabisay digriiga, bachelor degreega Golis University. Runtii waxbarashada taala campuska Laascaanood ee Golis ma aha mid ay cid walaaba ka warrami karayso, ee wuxuunbaa ka warrami karaayo qofka dhigta. Wuxuu Ilaahay igu ogyahay unbaan halkan ka sheegay, ee ma aha ammaan aan jaamacadda u gudbinayo oo keliyata. Jaamacadda Golis waxbarashada taala waata annaga naga muuqata maanta. If you have any challenge of.